Waxay tiri, waxaan u baahnahay, tiri, YouTube aan ku shaqaysto iyo Facebook inaad ii furto. Labadaba anaa kuu furayuu yidhi. Anaa Halkaanaan kaaga samaynayaa, dhaqaalaha ugu horreeya anaa sheergaraynaya, dhaqaalaha ugu horreeyana anaa ku shubayuu yidhi.
Subxaan Allah.
Marka ninkaas miyaan naagtiisa ama ha rabta ama yaysan rabine, asagaa nin ragaa ka dhammaysanaye, miyaan lagu dirin? Markii naagtii la yidhi annagaa ku fangaraynayna oo wax walba ku siinayna, ma lagu diray mise laguma dirin? Ilaahay laga baqay.
Waa lagu diray.
Lagu diray, waa lagu diray.
Waa lagu diray, Ilaahay laga baqa. Markii ilmaada reyaalo jimca weeye.
Laakiin hadda Cabdi baa wuxuu ballan qaaday
Hadda saacaddan
Wareedha, horta fiiri, horta adiga.
Aan ka dhacay kaaja.
Marka
War aan ka dhacay kaaja.
Hadalka kale, hadalka kale.
War Saacaddan aad arkaysaan baan jinaase kusoo Jinaase kusoo tukanay.
Laylay soo qabso. Sax.
Naftaan meel ma jirto. Ilaahay ha laga baqo nimanyahow. Waxaan social media yuusa idinla tegin. Ilma adeerayaalow, ninkan waa la dulmiyey. Naagtiisa asagoo jecel oo gacanta haysta oo ay saa u shushuminaysu Etoobiya yimid. Waa qolka Daahir Calasow baa kala geeyey ninkan iyo naagtan. Asagaa dulmiyey. Wuxuu u aruuriyey, fiiri, wuxuu u aruuriyey Soomaali weyn buu uga aruuriyey. Wuxuu isagu siiyey maaha, Soomaali weyn buu u bariyey.
Ku darso ninkaani gabadha cambe laf.
Ukaadaan waa ka dhacaya walaal, waa ku siinayaaye. Soomaali weyn Soomaali weyn buu wax uga qaaday, laakiin maxaa ka dambeeyey?
Laf cambe ku jeclaayeen.
Waxaa ka
Tayaduu siiyana jeebadiisu ka siiyey. Tayaduu siiyana jeebadiisu ka siiyey. Aniga Soomaali weyn buu lacag iga horreeyey. Tayaduu siiyana jeebadiisu ka siiyey.
Ha, ayadii asagaa wata, luuquu u galahayaa. Fiiri, luuquu u galahayaa.
Buu noqday ninkii heryadiisa cunay buu noqday, ku dar xisaabta.
Moodka daaya u daaya nin baa hadlaya.
Moodkay gala, moodkay gala, fiiri.
Waa u doodaynaa maanta ninka odayga.
Fiiri.
Siida.
Ninkan waa laga xaq daran yahay. Fiiri, qofka maanta hadduu suxayn berri buu hayaa risiqa. Risiqa Ilaah baa baxsha. Ilaahay baa gacan bilaadan ninkan maanta jamco weeye ka korin kara. Ilaah baa nale, ma fahantay?
Sax.
Qofka bilaadanka qalad buu ka dhacayaa. Ninkan qalad ha ka dhaco, masawiro naagtaanoo qaawan ha diro, waa ka dhacda qaladku.
Ninka hiidkaa la gaarsiiyey.
Hiidkaa la gaarsiiyey.
Naagtiisa sawir. Hiidkaa gaaray ninka. Ha.
Naagtii hoostaa laga shukaansaday. Daahir Calasow luuqu u galay. Wuxuu yidhi, waxaad rag u baahan tahay anaa ku siinayuu yidhi.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Xalayna social media ka lahaa niyahow.
Subxaan Allah.
Haye, maxaa marka ninka naagta waaba laga shukaansaday.
Okay, beesha reer Sheekh Isxaaq marka maxaa u diraysaa ayaga dhammaantood?
Beesha Beesha rees saaq ku hadlayn mayna ninkan, ani maba karee.
Fariinta. Maya, maxaad ku dhihi doontaa? Macnaha maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay Daahir Calasow kabaha u baalasha. Qola u saaran xalay waxaan arkayay oo ku haysta wiilkanaga annagu shaqo kuma lihin ninkaas, annaga nama rabo ninkaan, nin uma baahna ninkaas. Soomaali weyn buu u baahan yahay. Magaalo caasimaddii wuxuu joogaa, caasimaddii Soomaaliya joogaa. Anigu caasimaddii Soomaaliya Garow waan u aqaanaa. Caasimaddii Soomaaliya joogaa, halkaasuu ku ammaan helahayaa, ma fahantay?
Ha.
Annaguna waa caawinaynaa, hala caawiyo ninkaan niman.
Qof kastoo reer Garowa maxaad marka fariinoo u faraysaa?
Qof kastoo reer Garowa, Daahir Calasow wuxuu yidhi lacag baan ku bixinayaa isagoo Garowa jooga, Xamar bay ila midta, waana soo xirayaa, laaluush baana ku bixinayaa. Waxaan idin leeyahay, qof waddankiina jooga in saa xataa loo fiiriyo, wallaahi bilaahi talaahi, Daahir Calasow wuxuu sheegayaa run noqonaysa haddii saa xataa loo fiiriyo.
Okay, halkaa iga sii, halkaa iga sii, libax, halkaa iga sii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninkan waa Maxamed. Maxamed waxaan xasuustaa gabadhiisa iyo asaga oo hal cambaa wada dhuuqahaya yaa soo geli jiray social oo isku faraxsan oo iswato oo wada qoslaya oo wada ciyaaraya. Waxaan Ilaahay hortiis ka caddaynayaa, waa maalin jamcaa, waan weyse qabaa, in la kala geeyey ninkaa iyo gabadhaas. Ninku lacag nagalama hadla, inuu lacag siiyey waan ogay, laakiin lacagtu lacag fidma ah oo noloshiisa lagu baaba'shay bay ahayd. Waxaan halkan fariin labaad mar labaad uga dirayaa reer Garowe iyo Maxamedow Garowe joogo. Maxamedow, Garowe waa safe, barxaddaad seexan kardha. Ana hadda kuu sheegay, reer Garowana cidna ma soo gasho, dad laaluush qaatana ma ahan. Xildhibaanno anaa kugu soo xirhaya iyo nimanka saraakiisha dhan xukumanayahow, haddaad rabtid haddaa adoo bartaada fadhiya kuu wacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, mana yaqaanaan waxaasi buluq buluqa. War barxadda intaad tagtaad seexanaysa, garanaysa adiga taa. Horta ku niyadsan, iskuna deji. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu ballan qaado anigoo Cabdi ah in si sharafa oo qurux badan oo Soomaalinimo islaamnimo ku jirto oo without commission ah in lagu caawiyo. Qolka wiilkan awowga waa ee Gurceel baan kugu caawin doonaa. Waxaan ku geyn doonaa ilaa iyo meeshaad adigu naga codsatid oo Carabaha ah. Baasboorkaagaan kuu soo saaraynaa, noloshaada dhan baan safe garaynaynaa. Garow intaad joogtidna Anaa kule ku seexo barxadda, haddaad seexatay habar kulama hadli karta xataa. Ballantaas anaa kuu qaada ayada.
Dhaqan ku jira, waa idin salaamaya insha Allah, saasaa noo ballan.
Ha welwelin.
Allah يعزك. الله يعزك.
Anayaan been laguu sheegin, niyad ku seexo, ku soo toos.
Libax, libax, haye.
Qolku markuu soo kaco oo yarkaas soo kacana, lacagta uga horraysa ninka bixinaya waa aniga. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalida kale, reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay wiilka adinkaa dhalay, ninka in kugu caansanaa baana dhalay, yaan been laynii sheegi. Ninka jaamacadda ugu horreysa Soomaaliya keenay baa dhalay, baa awow u ah oo firkiis uu ka soo jeedaa iyo dadkaad ku abtirsataan. Wiilkiinna intaad caawin kartaan caawiya, caawiya oo yaan been loo sheegin. Ka daaya dhibka iyo mardadabaannimada. Daahir Calasay ama Candhana waxaan leeyahay naga daa sheeka ciyaaleedka ee balaqbalaqda. Meeshaan maahan meeshaad ku googoodin jirtay, xataa Muqdishoada walaana waxba ka qaadi karin ninkan, laakiin qolkaaga yar waa dejin kadhaa, waa soo saari kadhaa, abti, eedo, habar yar, dadkaan jinno wada qaraabada meesha aad ku soo urursatayo aad waashay annaku ma nihin. Ninkan fariinta aan ku leeyahay waxaa weeye, Maxamedow, walwalka iyo murugada jooji. Erey mar dhoweyta aad dhahdayna waxaan kaa codsanayaa inaad ka laabatid. Kiristaannimadu waa mucjise, cabsi cabsi weeye. Nin Carabta ku dhashoo diinta yaqaanaa tahay, shaqsi ha u caban, Ilaahay baa loo cawdaa. Waxaa maanta u baahan tahay un dhaqaalo wey, wax kale uma baahnin. Naagtaanna waxaan ogahay oon bartaa ku fadhiyaa intaa jeceshaa ka badan inay ku jeceshahay, inaad ku jeceshahay baan kitaab ku marayaabaan ku, laakiin dhaqankaa laga
Allah يعزك والله saa u hadashay qof u hadlay male, Cabditaajiro, dhiigan kugu jecla.
inay ku jeceshaan ogahay, waxna ayadana ha dulmin, mar dambana dulmi ha ku samayn. Ayadana inay ku dulmisa ma rabto, laakiin wax runtaa bay ogaanaysaa. Marka adiga jixinjixi weysid oo Carabaha tegtid oo shaqo bilowdid oo nolosha isku kaa duumato oo guri aad degtid caadi adigu aad leedahay oo noloshan cucubkaa iyo juujuubkan aad ka baxdid, ayadoo lugahaaga leefaysaan arki doonaa berrito. Waana ii sheegayaa, dadka isjecel dhexdooda ka baxa. Naag dhalfo u baratay nin kama celin kartaan. Waxaan horaan ugu daallaanno.
Adeerow, mid baan ku darsanaynaa ninkaani salaada adeer maya.
Sii daandalejan baan siinaya, sii daandalejan.
Cabditaajir.
Daandalejan sii daa iska
Salaada jimcaha ku jira, hal mar suga, hal mar suga.
Salaada sii daa Qaysow.
Salaada may, waa ka soo baxay, waa ka soo baxay, may waa ka soo baxay. Qaysow sug, Qaysow sug. Salaada jimcadaan ka soo baxay.
Haye, sii daa. Way maqlaysaa sooma?
Cabditaajirow.
Meeshaan dhigay baasha dhig ha.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Reegarowow, sharaftiina ilaaliya, yaa wiilkaa laynu ku dhibaatay.
Niyow, ninkaan nin sharaf leh ha, ninkani nin Soomaaliyeed waaye, nin walaalkeena waa. Wixii hore kaftankaa horta ha laga soo tago. Ninkani nin walaalkeena waaye, gobtiyoona horta hor la joogaa. Dadkan social media joogan waxaa waaye waxay iskugu jiraan dad wanaagsan iyo dad xun ay iskugu jiraan. Ninkan Aabba Daahira, Cabditaajirow, sida wanaagsan iyo waddada wanaagsan oo aa ku talisay qolka Gurceel in la geeyo caawa oo halkaas lagu caawiyo.
Waa qolkaasaan kula ballannay, haddaan caawin lahaa aniga ee ballantii baan oofinaya anugu.
Maya, qolkaas wallaahi haddana Gurceel asaga mujeedaa raalli iyo diyaar u sii yahay, ma fahanti, brother? Marka
Weliba siiba iikaada fariinta reer Garoowe u dirayo waxaa weeye qurba joogta reer Garoowe, maadaama wiilkaa marti uu inii yahay, qolkaasaan caawa tegaynaa, nala caawiya oo yaysan nagu qaadan 20 minute.
Ku soco, ku soco.
Markuu wuxuu rabo uu naga helo, marka wixiisa aan siino, wuxuu noo ballan qaadi doonaa maalin dambe in isagoo calacalahaya aan arag uu guriga Carbeed naga soo waco. Hani Shiray, adeer, requestiga soo gal, waan ku soo qabanaya, Hani Shiray, haddaad joogto.
Qadar igeeya isoo dhacaya naga tag.
Cabditaajiro, anaa hal mar degaa, waa kuusoo laabanaa.
Maya, siidaa horta dhammayso, the legend, dhammayso.
Maya, waxaan rabaa horta hore ninkan Aabba Daahir, Cabditaajirow, caawa qolka Gurceel waa in lagu caawiyo. Haddana niyo waxaa jira, mataqaanaa, dad badanoo waxaa jiro dumar u badan oo ninkan odagaa caynayo. Dumar badanoo waxaa jiro asaga naftirkiisa wuu yaqaanaa ninkan. Dad badanoo waxaa jiro caayo, social media usoo fadhiisto. Waxaas waxba ha u jawaabin. Caawa ninkan la caawinaya, Cabditaajirow, insha Allah. Niyo meel yarna waa gel rabay. Waa salaama, Cabditaajir, hoosaad inta
Ayaa hore u soco dhammaantiin. qolka follow dhaa, memberska taabta.
Caawa inoo
Wiilkaana waan caawin doonaa. Membersku lacag maahan, meeshaan loofkaan wada taabta kulli. Sii daabta calaqo calaqaa iska calaqa sida.
Ma la maqlaa?
Si fiican baan kuu maqalaa.
Hada Cabditaajir abto, waa ku salaamayaa adiga iyo Maxamed Moode, salaamaya dhammaan asxaabta inta xagga hoose joogtay, inta xagga sare fadhida iyo horta.